Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Brej, kaasoo hadda dhegaysanayo sheekay ayeydii uga sheekaynaysay walaashii. Sheekadaanna waxay ku saabsan tahay dagaalyahano diiday in dalkooda uu qabsado gumaystaha. Dagaalyahanadana waxaa hogaaminayay nin halyey ah. Govinda-na hadda markuu sheekadan maqlay, wuxuu sheegay inuu asaga la dagaalami doono gumaystaha hadduu helo faras fiican, sababtoo ah dalkeenna waxaa qabsaday Ingiriiska, dadkeennina wuu addoonsaday. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa wiilkan inuu ka shaqeeyo meel fardaha lagu dhaqo. Intuu meeshaa joogana wuxuu salaamay gabadha Bahaaduur, laakiin umaysan jawaabin maadaama ay yasaysay. Ugu dambayntiina waxay ku tiri, "Hadalka jooji oo shaqadaada qabso." Maadaama uu hadda arrintaa ka xanaaqana, wuxuu u tegay saaxiibkii, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Ma waxaa rabtaa gabadhan inay kula hadasho adigoo u shaqaynaya aabbihii?" Kadibna wuxuu dharbaaxay faraska, isla markiina faraskaa wuxuu la cararay Govinda. Govindana hadda waxay u ahayd markii ugu horreysay uu faraskan fuulo. Intuu faraskaa saarnaana wuu xakamayn waayey asaga, marar badan ayuuna dhulka ku dhacay. Laakiin xilligaa waxaa asaga aragtay Janaaka. Mudanihiisana markuu arrintan ogaaday wuu ku xanaaqay, asagoo raggiisa kaashanayana wuxuu garaacay Govinda maadaama uu faraskiisa fuulay. Janaakina xilligaa ma aysan doonin inay aragto qof si xun loo ciqaabayo, sidaa darteedna aabbaheed waxay ka codsatay inuu sii daayo wiilkan, laakiin wuu ka diiday. Muddo markii ciqaabta lagu sii waday wiilkanna, waxaa meeshaan yimi aabbihii, asagoo Bahaaduur ka codsanaya inuu wiilkiisa u sii daayo. Intaa kadibna Bahaaduur ayaa u sheegay inuu markaan cafinayo wiilkiisa, laakiin hadduu mar labaad qalad iga gala waan dilayaa asaga. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Bahaaduur inuu u shaqeeyo Ingiriiska. Haddana wuxuu rabay gabadhiisa inuu u guuriyo wiilka guddoomiyaha, sababtoo ah xiriir fiican ayaa ka dhexeeyey labadooda. Habeenkiina waxaan aragnaa Govinda hooyadii iyo walaashii oo daaweynaya. Xilligaana waxaa asaga canaantay aabbihii, asagoo kule, "Mar walba waa inaad diiradda saartaa shaqadaada oo aa iskaga hartaa asxaabtaada." Laakiin Govinda hadda wuu xanaaqsanaa, wuxuuna rabay maalin inuu xaqiisa ka soo ceshto Bahaaduur iyo gabadhiisa. Maalintii xigtana waxaan aragnaa askar ka tirsan Ingiriiska oo hadda wada dad Hindiya si ay ugu shaqaystaan ayaga. Wakhtigaana nin ka mida dadka ayaa wiilkiisa u sheegay inuu meeshaan isaga baxsado, laakiin wiilka ayaa ka diiday arrinta. Qancin kadibna wiilku wuxuu ka baxsaday meesha, balse intuu ordaya waxaa asaga arkay askarta, islamarkiina rasaas ayay ku fureen asaga. Nasiib wanaagna xabadaha kumaysan dhicin wiilka. Intaa kadibna wiilka wuxuu badbaadiyey dadka kale. Waxaana ogaanaynaa ragga inay ka amar qaataan Vikram Singh, waana koox xorriyadoona kuwaasoo ka soo horjeeda gumaystaha Ingiriiska. Mar walbana waxay la dagaalantaa askarta cadowga. Muddo kadib markay ogaadeen ciidamada Ingiriiska inay roondo samaynayaanna, waxay weerareen ayaga. Dagaal xooggan ayaana meesha ku dhex maray labada dhinac. Intaa dabadeedna waxay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii ciidanka. Intaa kadibna Aasaad Bareej baskoolad ayuu u dhiibay, asagoo kule, "Waa inaad dishaa ninka si aad dhulkaaga uga nadiifisay gumaystaha. Haddana fursad ayaa haysataa ee ka faa'iidayso oo ka takhallus ninkan." Intaa dabadeedna wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu meesha ugu dhameeyey ninka. Marka xigtana waxaan aragnaa wiilka Bahaaduur, kaasoo ahaa arxanlaawe sida aabbihii oo kale ah. Sidoo kalena wuxuu u shaqeeyaa gumaystaha wuuna taageeraa. Intaa kadibna wuxuu la kulmay xaaskiisa Kaysar, taasoo uu dhowaan guursaday. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan sheekadeeda iyo inay basaasto ninkan, sababtoo ah xogta iyo dhaqdhaqaaqa Ingiriiska had iyo jeer waxay la wadaagtaa mid ka mid ah ragga Vikram. Vikramna markuu xogtaa ogaado wuxuu diyaariyaa qorshihii uu ku weerari lahaa Ingiriiska. Marka xigtana waxaan aragnaa Govinda oo shaqaynaya oo hadda eegaya sawirka Vikram, sababtoo ah wuxuu taageeraa ninka maadaama uu la dagaalo ciidamada Ingiriiska. Intaa kadibna wiilkan saaxiibadii wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ka aarguto Janaankii iyo aabaheed waxay ku sameeyeen asaga. Qorshahaygana waa in maalin uun aan ka aarsado ayaga. Muddo kadib markii la qabanayo feestadana, dadka oo dhan way wada ciyaarayeen, laakiin Govinda ayaa xilligaa gabadha rinji wejiga uga mariya si lama filaana. Isla markiina gabadha maadaama ay ku xanaaqda ceel ayay ku tuurtay asaga. Intaa dabadeedna Govinda wuxuu ka soo baxay ceelka, wuxuuna isaga cararay meesha, sababtoo ah wuxuu ogyahay inuusan dhaafin Bahaaduur. Wiilkaana intuu baxsanaya meel ayuu fadhiistay, isagoo ka fikiraya falcelinta uu ku sameynaya Bahaaduur markuu ogaado dhacdada. Laakiin si lama filaana xilligaa wuxuu u arkay faras ordaya, isla markiina wuxuu soo dabagalay faraskaa si uu u eego cidda wadata. Markii ugu horreysay uu faraskaa arkana aad buu uga helay asaga, sababtoo ah faraskaa wuxuu ahaa mid qurux badan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa wiilkan inuu faraskan oo kale horay u lahaa muddo ka hor. Xilligaana meel dheer wuxuu ka arkay Vikram oo la jooga Kaysar. Haddana Vikram gabadhan wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu la baxsado ayada, mar walbana halkan ayaan kuugu imaanayaa, sababtoo ah ma raba inaan naftaada khatar geliyo, maxaa yeelay agteyda qaali ayaa ka tahay. Intaa kadibna wuxuu isaga tegay meesha, halka Govinda.
Uu bilaabay inuu soo dabagalo, laakiin Vikram ayaa dareemay, raggiisana wuxuu ku amray inay qabtaan wiilka. Meel kalena Kaysar markay guriga ku soo laabatay waxaa qabtay saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inuu og yahay inay la joogtay Vikram. Haddii aa isku dayday inaa been ii sheegtina, waan dilayaa asaga. Laakiin waxay ku tiri, horay ayaa iiga ballan qaaday inaadan la hadlayn asaga. Markaan ku laabanno jabhaddana, Vikram raggiisa Govinda waxay u maleeyeen inuu basaas yahay. Markii ay dili rabeenna wuxuu u sheegay inuu soo dabagalay faraska. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa faraska in la yidhaahdo Aazaad. Laakiin raggan wiilkan ma aysan rumaysan, wayna garaaceen asaga. Intaa kadibna Vikram ayaa u yimi wiilkan, wuxuuna weydiiyey magaciisa iyo tuulada uu ka yimi. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, ma waxaa rabtaa inaa fuusho faraskayga? Hadda waa tijaabin kartaa adiga. Laakiin faraska markuu dhankiisa soo aaday wuu la dagaalay. Isla markiina Aazaad waxaa u yeeray Vikram. Sidoo kalena wiilkan wuxuu u sheegay inuusan shaqo ku lahayn fardawadista. Intaa dabadeedna wiilkan wuxuu ku biiray kooxda Vikram. Markii ugu horreysana si fiican ayay u soo dhoweeyeen asaga. Intaa kadibna si wadajira ayay u cunteeyeen. Vikramna xilligaa faraskiisa cabitaan ayuu siiyey, sababtoo ah mar walba wuxuu la dhaqmi jiray sida qof caadi ah. Haddana dagaalyahanadu waxay ka baqayeen inuu wiilkan dagaalka u raaco, laakiin Vikram ayaa u sheegay inuu Govinda geesi yahay, wax kastana wuu baranayaa asaga. Meel kalena waxaan aragnaa Govinda aabbihii oo murugaysan maadaama uu waayay wiilkiisa. Habeenkiina Govinda markuu soo toosay wuxuu arkay ciidamada oo isdiyaarinaya si ay u baxaan. Isla markiina wuxuu ku yidhi, halkee u socotaan? Mid ka mid a ragga ayaana ugu jawaabay, shaqadeenna waxaan qabsannaa habeenkii si aan u weerarno cadowgeenna. Haddana adiga waxaan kugula talinayaa inaa u laabatay gurigaaga. Laakiin Govinda ayaa iska diiday arrinta, wuxuuna raacay raggan. Haddana intuu ninkaa la socday wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu haysto faras sida Aasaad oo kale ah, laakiin ninkaa ayaa u sheegay xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo Aazaad iyo Vikram. Intaa kadibna wuxuu uga sheekeeyey wakhti hore markaasoo Ingiriisku ay qabsanayeen Hindiya. Maalin maalmaha ka midana Vikram wuxuu arkay faras qaylinaya, sababtoo ah askarta ayaa ka qaadeen dhallaankiisa. Sargaalkuna xilligaa wuxuu rabay inuu dilo faraska yar, laakiin Vikram ayaa ka celiyey, asagoo kule, sidee u dilaysaa maskiinka? Sargaalkuna ugu dambayntii wuxuu oggolaaday inuu Vikram qaato faraska, isagoo ka bixinaya 5 diinaar. Vikramna markuu faraskaa soo qaatay wuxuu bilaabay inuu si fiican u koriyo, asagoo u naxariisanaya. Markuu faraskaa weynaadana hadda wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa u huro Vikram, sababtoo ah asagoo yar ayuu soo badbaadiyey, si fiican ayuuna u soo koriyey. Muddo kadibna Govinda wuxuu daryeelayay faras kale. Aazaadna xilligaa wuxuu u adkaysan waaya arrinta, laakiin Vikram ayaa wakhtigaa meeshan yimi. Govindana wuxuu u sheegay faraskan hadda inuu hadiyad ahaan u siiya asaga, laakiin wiilkan kamuusan helin, sababtoo ah wuxuu danaynaya Aazaad. Meel kalena waxaan aragnaa Janaaka oo la socoto wiilka barasaabka Ingiriiska. Haddana maadaama uu si xun u bahdilaya waxay ka xumaatay hadalkiisa. Sidoo kalena Bahaaduur xilligaa waxaa lagu amray inuu keeno 400 oo qof si loo addoonsado ayaga. Meel kalena Govinda hadda wuxuu ku faraxsanaa inuu la shaqeeyo Vikram, sababtoo ah talooyin badan ayuu siiya asaga. Sidoo kalena wuxuu u tixgelin jiray sida walaalkii oo kale. Raggiisana wuxuu ku amray inay tababaraan wiilka, maadaama uu wiilka tabar darnaana intuu tababarkaa socday waa la garaacay. Markuu Vikram la dagaalay ragga kalena dhulka ayaa la dhigay asaga. Intaa kadibna markuu tababarka dhammaaday wuxuu la fadhiistay mid ka mid a asxaabtiisa. Ninkaa intuu la joogana wuxuu uga sheekeeyey sheekada Kaysar iyo Vikram. Sidoo kalena meeshan wuxuu uga sheegay gabadha inuu adeer u yahay Bahaaduur. Wakhti ka horna gabadhaa waxay isjeclaayeen Vikram, laakiin maalin maalmaha ka mida gabadhaa waxaa ka helay wiilka Bahaaduur. Ninkaana markuu ogaaday gabadhan inuu Vikram jecel yahay wuu xanaaqay asaga. Intaa dabadeedna faraskiisa ayuu ku jiiday Vikram, kadibna wuxuu ku hor garaacay dadka tuulada oo dhan. Sidoo kalena wiilka aabbihii wuxuu u hanjabay Kaysar aabbaheed, asagoo ku qasbaya gabadhiisa inuu ku daro wiilkiisa, haddii kalena waxaan dilayaa Vikram. Habeenkii markii la gaarana meesha waxaa yimi Aazaad, goobtaana wuxuu ka badbaadiyey saaxiibkii Vikram. Haddana wiilkan markuu arrintaa ogaaday wuxuu rabay inuu u aargudo Vikram, laakiin mid ka mid a raggooda ayaa u sheegay inay hadda soo socdaan kolonyo Ingiriisa, sababtoo ah waxay rabaan dad ay addoonsanayaan inay meeshan ka kaxaystaan ayaga. Vikram iyo ciidankiisana hadda markay arrintaa ogaadeen way xanaaqeen, waxayna go'aansadeen inay ka hortagaan cadowga. Intaa dabadeedna Vikram ninkii xogtaa la wadaagay wuxuu u sheegay inuu iska taxadaro, sidoo kalena ma jirto cid ku dhibaataynaysa adiga, annaguna mar walba waxaan u taagannahay cadaaladda. Intaa kadibna waxay weerareen cadowga, laakiin markuu.
Dagaalkaa bilowday waxay ogaadeen in la khiyaanay, dagaal xooggan ayaana lagala hor yimid hadda. Arrintaana waxay keentay inay dhintaan qaar badan oo ka mid ah ciidamada Vikram. Intaa kadibna Vikram wuxuu toogtay mid ka mid ah ciidamada Ingiriiska, kadibna wuxuu isaga baxsaday meesha asagoo uu la socdo Govinda. Meeshaanna waxaan ku ogaanaynaa dagaalka inay kasoo badbaadeen labadooda oo keliya. Muddo markay baxsanayeenna waxay tageen meel ammaana. Xilligaana Govinda wuxuu isweydiiyey cidda bixisay xogtooda. Isla wakhtigaana wuxuu arkay shaarkiisa oo dhiig leh, wuxuuna meeshan ka fahmay Vikram inuu ku dhaawacmay dagaalka. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu tuulada geeyo si uu u daaweeyo, laakiin Vikram ayaa ka diiday arrinta, wuxuuna ku yidhi: "Saacaddayda ayaa timi, haddana waxaan kaa codsanayaa inaa ii ilaalisay Aazaad, sababtoo ah garab iyo gaashaan ayuu kuu noqonayaa aniga gadaashay." Kadibna wuu dhintay asaga. Aazaadna hadda markuu arkay saaxiibkii oo dhintay aad buu u murugooday asaga. Maalintaa oo dhanna meesha ayay joogeen. Habeenkii markii la gaarana Govinda markuu isku dayay inuu biyo soo qaato, wuxuu arkay yey rabta inay cunto meydka Vikram. Islamarkiina wuxuu tuuriyeeyey bahallada. Sidoo kalena Aazaad ayaa ka caawiya arrinta. Ugu dambayntiina subaxdii markii la gaaray waxay meesha ku gubeen meydka Vikram. Kadibna wiilkan wuxuu isaga soo tagay meesha asagoo soo kaxaysanaya Aazaad. Meel kalena warka dhimashada ee Vikram waxaa maqlay Tej, aad buuna ugu farxay warka. Habeenkii markii la gaarana Govinda wuxuu u tagay Kaysar, wuxuuna u geeyay duubka Vikram. Markay ogaatay inuu dhintay saaxiibkeedna aad bay u murugootay ayada. Wax yar kadibna Govinda wuxuu u tagay Janaanka, wuxuuna u sheegay hadda inuu u dagaalamayo siduu dalkiisa uga xorayn lahaa Ingiriiska. Gabadhaana markay arrintaa ogaatay aad bay ugu farxday kartidiisa, sidoo kalena waxay u sheegtay inay jeceshahay, cidnana aysan la wadaagayn xogtiisa. Arrintaa markuu maqlana Govinda aad buu u farxay, asna gabadhan wuxuu u sheegtay jacaylkiisa. Xilligaana si lama filaana albaabka ayaa loogu soo garaacay gabadha, isla markiina wiilka meeshaan ayuu isaga cararay asaga. Marka xigtana wuxuu booqday qoyskiisa. Walaashiina markay aragtay aad bay ugu faraxday asaga, sidoo kalena aabbihii aad buu ugu farxay hadda inuu dib ula midoobay wiilkiisa, wuxuuna kusii dhiirigeliyey halgankiisa. Aabbuhuna markuu bannaanka u soo baxay wuxuu arkay Aazaad. Intaa kadibna Govinda meeshaan ayuu isaga tegay. Maalintii xigtana Govinda wuxuu u tagay mid ka mid ah asxaabtiisa si uu faraska ugu xanaaneeyo, laakiin wuu ka diiday arrinta. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu calaf u soo iibiyo faraskiisa, laakiin waa loo diiday. Xilligaana waxaa asaga aragtay Janaanka. Markay la hadashana wuxuu u sheegay inuu cunto u rabo faraskiisa, islamarkiina waxay u sheegtay inuu qaato waxa uu rabo, aniga ayaana bixinaya lacagta. Sidoo kalena tartanka fardaha ayaa la qabanayaa 2 maalmood kadib, wax kastana gadaal ayaan kaaga sheegayaa adiga. Xoogaa kadibna Govinda faraskiisa cunto ayuu siiyey, laakiin faraska ayaa ka diiday cuntada, sababtoo ah wuxuu la qabsaday habkii uu cuntada u siin jiray Vikram. Wax yar kadibna wiilkan waxaa u timi Janaaka, waxaana u sheegtay faraskiisa inuu qurux badan yahay. Govindana markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Intaa dabadeedna wiilkan wuxuu isku dayay inuu fuulo Aazaad, laakiin faraska ayaa tuuray, wuuna ka cararay. Janaakana markay arrintaa aragtay way ku qososhay asaga. Markay labadooda wada fadhiisteenna gabadha wuxuu u sheegay mar walba inuu faraskan dhibo asaga, sababtoo ah waan isku cusubnahay, maxaa yeelay horey waxaa asaga u lahaa Vikram. Xoogaa kadibna Aazaad markuu soo laabtay cuntadiisa ayuu cunay. Govindana markuu isku dayay inuu faraskaa koro wuu ka sii daray. Wiilkanna markuu arrintaa arkay wuu xanaaqay. Intaa kadibna wuxuu u tagay saaxiibadii, wuxuuna u sheegay faraska inuu nacay hadda, laakiin Janaaka ayaa u sheegtay habdhaqankiisa inuu bedelo, markaana waxaa laga yaabaa faraska inuu ku jeclaado adiga, sidoo kalena uu qaato amarkaaga. Labadan qofoodna maadaama ay hadda wakhti badan wada qaateen aad bay isku fahmeen ayaga. Intaa dabadeedna Govinda wuxuu u tagay Aazaad, wuxuuna isku dayay inuu si degan ula macaamilo, laakiin faraska ayaa ka sii daray, wuuna la dagaalay. Maadaama uu wiilkan faraska qaban waayena wuu isdhiibay. Intaa kadibna wiilkan wuxuu bilaabay inuu faraska ula macaamilo si naxariis leh, isla markiina Aazaad wuu isdejiyey. Laakiin markuu wiilkan fuulay mar kale ayuu xanaaqay, wuuna iska tuuray asaga. Maadaama wiilkan uu hadda faraskan ku daalana wuu seexday, laakiin Aazaad ayaa u yimi, islamarkiina wuu toosiyey. Dadaal badan kadibna Aazaad ugu dambayntii wuxuu aqbalay Govinda. Govindana hadda aad buu ugu farxay arrinta. Intaa kadibna wuxuu u tagay Janaaka, isla wakhtigaana waxay u sheegtay inuu jiro tartan weyn, haddii aad tartanka ka soo qayb gashina caan ayaa noqonaysaa adiga. Laakiin Govinda ma uusan fahmin hadalkeeda, arrintaa darteedna gabadha way ku xanaaqday. Intaa kadibna wuxuu u yeeray gabadha, isagoo u sheegaya inuu qaadanayo taladeeda, sidoo kalena waa ina ay bartaa sidaan ugu guulaysan lahaa tartanka.
Haddana labadooda intay wada joogeen aad bay isugu faraxsanaayeen ayaga. Muddo kadibna Govinda wuxuu bilaabay inuu tababaro Aazaad. Maalinba maalinta ka dambaysana aad bay isku sii fahmayeen ayaga. Maalin maalmaha ka midana wiilka iyo gabadha intay wada socdeen waxaa ayaga arkay wiilka taliyaha Ingiriiska. Markuu Govinda la kulmana wuxuu ka codsaday inuu ka iibiyo Aazaad, laakiin Govinda ayaa ka diiday asagoo u sheegaya faraskan inuusan iib ahayn. Wiilkaana markuu arrintaa arkay wuxuu go'aansaday inuu ka aarguto Govinda. Muddo kadibna Bahaduur ayaa u yeeray Govinda aabihii, isagoo wax ka weydiinaya faraska uu wata wiilkiisa. Sidoo kalena aad baan kuu ixtiraamayaa adiga, maadaama aa muddo ii soo shaqaynaysay. Haddana wiilkaaga wiilka taliyaha ayaa ka raba faraska, sidaa darteedna wiilkaaga waa inaa ka soo qaadaa faraska oo nagu soo wareejisaa annaga. Laakiin Govinda aabihii wuxuu u sheegay wiilkiisa inuusan muddo arag, haddana ma ogi meesha uu joogo asaga. Arrintaa darteedna Bahaduur wuu ku xanaaqay, wuxuuna u sheegay hadday faraska ku soo wareejin waayaan in Afrika loo kaxayn doono ayaga. Dadka tuuladana markay la kulmeen Govinda aabihii waxay u sheegeen wiilkiisa inuu ka soo qaado faraska intuusan dhib gelin ayaga. Hadduu faraskaa iibsadana lacag badan ayuu helayaa asaga. Intaa kadibna waxaa meeshaan yimi Govinda, qof kastana wuxuu u sheegay dhowaan inuu tartanka ka qayb galaayo. Haddii aan tartanka ku guulaystana waxaan helayaa lacag badan. Laakiin waxay u sheegeen inaysan waxba u tarin arrinta. Sidoo kalena aabbaha wiilkiisa wuxuu u sheegay faraska inuu u celiyo boqorka, laakiin Govinda wuxuu ugu jawaabay faraska inuu celin doono markuu tartankaa galo kadib. Hadalkiinana waxba igama gelin, waayo waxaa ogolaateen gumaysiga. Tartanka haddaan ku guulaystana faraskayga waan sii haysanayaa, laakiin haddaan ku guuldarraysto waxaan ku wareejinayaa boqorka. Intaa kadibna wuxuu isaga tegay meesha. Dadka kalena wiilkan dhiiranaantiisa markay arkeen waxay taageereen isaga. Meel kalena Bahaduur iyo wiilkiisa markay arrintaa ogaadeen aad bay u xanaaqeen. Sidoo kalena waxay go'aansadeen wiilka inay hor istaagaan si uusan tartanka ugu guulaysan asaga. Intaa dabadeedna dadka tuulada waxay u sheegeen inay ciqaabi doonaan hadday wiilka ka baajin waayaan tartanka. Laakiin dadka tuulada Bahaduur waxay ka codsadeen inuu cafiyo, balse wuxuu ka diiday arrintaa wuuna ceyriyey. Intaa kadibna Bahaduur wiilkiisa wuxuu ku amray inuu u dhammeeyo ninkaa tartanka ka hor. Meel kalena Govinda walaashii waxaa loo diiday in badar laga iibiyo ayada. Ninkaana hadda wuxuu u sheegay qoyskooda inay dib u soo celiyaan faraska hadday rabaan in lala macaamilo ayaga. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu ahaa ninkii khiyaanay Vikram iyo raggiisa. Meel kalena Janaaka walaalkeed waxay u sheegtay wuxuu samaynayo inay qalad tahay. Govindana wuu kaa geesisan yahay adiga. Teedna markuu hadalkaa maqlay wuu xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu dharbaaxo walaashii, laakiin aabbihii ayaa ka celiyey, asagoo gabadha u sheegaya raggiisa inuu u diray ninka, mar dhowna loo dhammaynayo asaga. Goob kalena waxaan aragnaa ninkii khiyaanay Vikram, kaasoo hadda ku guulaystay inuu ogaado meesha uu joogo Aazaad, isagoo adeegsanaya walaasha Govinda, laakiin faraska ayaa la dagaalay intuusan dilin ka hor. Dhinaca kalena wiilka taliyaha markuu isku dayay inuu dilo faraska, Janaaka ayaa ka celisay, maadaama uu jeclaana warkeeda ayuu maqlay, sidaa ayuuna hadda ku badbaaday Aazaad. Intaa kadibna waxaa meeshaa yimi Govinda, wuxuuna arkay aabbihii oo la garaacay. Intaa dabadeedna aabbaha wiilkiisa wuxuu u sheegay inuu dib ugu soo celiyo Aazaad. Wax yar kadibna Govinda meesha ayuu tagay, wuxuuna la dagaalay ragga, laakiin waa la garaacay waana la qabtay asaga. Intaa kadibna Teed ayaa si xun u garaacay. Janaakina markay arrintaa aragtay way ka xumaatay, laakiin Kaysar ayaa u ballan qaaday inay badbaadin doonto wiilka. Habeenkii markii la gaarana Janaaki waxay ku guulaysatay inay meesha ka soo badbaadisay wiilka, ayadoo faraskeeda soo saaraysa. Intay baxsanayeenna dhulka ayuu ku dhacay. Intaa kadibna si degdega ayuu webiga isugu tuuray. Inkastoo xabado lagu ridaayana Govinda wuxuu ku guulaystay inuu meesha isaga baxsado. Kadibna doon webiga dhex taagneed ayuu koray. Intaa dabadeedna nin doontaa saarnaa ayuu webiga ku tuuray. Kadibna faraskiisa ayuu meesha ka soo kaxaystay asagoo goobtaa ka baxsanaya. Muddo kadibna waxaan aragnaa tartanka oo la qabanayo, waxaana ka soo qayb galay tartamayaal badan. Tartamayaashaana waxaa ku jira Teed Bahaduur iyo wiilka taliyaha. Dhammaan dadka tuuladana xilligaa way baqaayeen, maadaama uusan weli goobtan imaanin Govinda. Wax yar kadibna wuu yimi. Dhammaantoodna markay asaga arkeen aad bay ugu farxeen. Dhinaca kalena Bahaduur wuxuu rabay inuu dilo wiilka, laakiin maayarka ayaa ka diiday arrinta, sababtoo ah wiilkan haddaan dadka ku hordilin dadka oo dhan ayaa nagu kacaya. Meel kalena Govinda wuxuu la kulmay aabbihii, aad bayna isku marxabeeyeen asaga. Intuusan tartanka bilaaban ka horna Kaysar ayaa u timi, waxayna u xirtay duubkii Vikram. Intaa kadibna markuu tartanka bilowday, Teed ayaa si khiyaano ah Aazaad midi ugu muday. Dhammaan tartamayaashuna xilligaa waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan marka laga reebo Govinda. Aazaadna maadaama uu dhaawacmay ma uusan awoodin inuu ordo, halka Govindana uu garan waayo wuxuu sameeyo. Isagoo murugaysanna wuxuu bilaabay inuu baryo Aazaad maadaama uu socon waayo asaga. Aazaadna markuu arkay duubka madaxa ugu Xiran wuxuu soo xasuustay saaxiibkii Vikram, kaasoo ahaa halgamaa la dagaalama Ingiriiska. Ugu dambayntiina hadda wuxuu go'aansaday inuu caawiyo Govinda. Intaa kadibna waxay ka daba dhaqaaqeen tartamayaasha kale. Inkastoo Aazaad uu dadka wax badan ka dambeeyana, aad buu u xawaareynaya asaga. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu mid mid u dhaafo tartamayaashii ka horreeyey. Maadaama ay tartamayaasha badnaayeenna, qaar ayaga ka mid a ayaa ku lumay kaynta. Intaa dabadeedna Govinda wuxuu ka daba tagay wiilka taliyaha, faraska ayuuna ka tuuray asaga. Wax yar kadibna wuxuu ka daba tagay ninkii sababta u ahaa dhimashada Vikram iyo raggiisa, faraska ayuuna ka tuuray ninka asagoo meesha ku dilaya. Xoogaa socda kadibna tartanka waxaa laisla gaaray wareeggii ugu dambeeyey. Govindana muddadaa wuxuu baasaya tartamayaal badan, laakiin Teed ayaa xilligaa isku daya inuu dilo wiilka, balse kumuusan guulaysan arrinta. Intaa kadibna Govinda ayaa hubka ka tuuray ninka. Ugu dambayntiina Govinda wuxuu ku guulaystay ninka inuu faraska ka tuuro. Sidaa ayuuna hadda ugu guulaystay tartanka. Qof walbana markuu arrintaa arkay aad buu u farxay, maadaama uu hadda guulaystay wiilkooda. Intaa dabadeedna Govinda hooyadii waxay u tagtay Bahaduur, waxayna u sheegtay inay rajaynayso inuu arrintan wax ka barto. Hadda kadibna waxaan kugula talinayaa inaad noqotay qof wanaagsan. Sidaas ayayna hadda ku xoroobeen dadka tuulada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsantahay la joogistaada.